Maalin aadana waan ku salaamayaa insha Allah. Codkan waxaan jeclahay in aad iisii daysid, aan Soomaalida la wadaago hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Waxaan rabaa kelmadii Sheekh Cali Wajiis maa la dhahaa ayaan rabaa laba kelmad inaan dhahaa.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Southern Media Corporation waxaannu qaadan doonnaa saacad iyo wax la siman dood oo qof walba telefoonka uu ka soo qayb qaadan doono. Sida codka aan ku bilownayna waxaa weeye waa ra'yiga dadweynaha. Waxay su'aali ka taagan tahay madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kow, Puntland waxay yidhaahdeen madaxweyne uma aqoonsanin, kaarkii madaxtinimada waan kala noqonnay. Soomaalina Puntland oo keliya ma ahan. Waaya, way sababeeyeen, waxay yidhaahdeen waxaannu ku ballannay federaalism. Federaalismkii lagu ballamay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa kaarka iska gubay, presidential buu aaday. Soomaalina presidential kuma aysan heshiinin. Marka sidaasi awgeed annagu madaxweyne uma aqoonsanin bay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jira, ma arkaysa, Somaliland oo iyaduna madaxweynimo aanan u aqoonsanayn oo gooni isutaag ah. Dowladda Mayland ma aysan hadlin, afkeedana kuma hadli karno, laakiin shacabka Mayland waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, madaxweyne hadda jiramaan, walow qaarkood yar ay leeyihiin waa maya, waa madaxweyne sharci ah. Haddaba dadku waxay leeyihiin haddii lagu heshiiyey federaalism, federaalismkii uu ka booday Xasan Sheekh Maxamuud, jeebkiisii sharci uu kala soo baxay, federaalismkii meesha waa uu ka baxay, wixii uu ku dhaartayna meesha waa ay macnihi ma yaallaan. Marka madaxweyne federaal buu ahaa. Doodaasaa taagan. Dadka qaarkiina waxay leeyihiin Puntland waa caasi, inta ka soo horjeedana waa caasi, sida Sheekh Cali Wajiis iyo waa in lala dagaalamaa maamul goboleedyada iyo baarlamaanka iyo inta diidan Xasan Sheekh Maxamuud madaxtinimadiisii iyo inuu dalka Soomaaliya isagu hogaaminayo, wuxuu doona ha ku hogaamiye. Haddaba marka su'aasha isweydiinta le waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed miyaan hadda ugu yeernaa mise madaxweynaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliyaan ugu yeernaa? Horta waa laba su'aaloodoo is saaran. Taasi waa mid. Su'aasha labaad waxaa weeye, madaxweynihii hore ee federaalka Soomaaliya miyaan dhahnaa mise madaxweynaha haatan jooga ee federaalkaan dhahnaa? Soomaaliya hadda ma federaal baa mise waa madaxtooyo? Su'aalahaasi ummadda Soomaaliyeed baan weydiin doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Walaalka halka eray sabuuradda ku soo celcelinaayo waxaan rabnaa in aan, ma arkaysa, macnihii siinno erayo kale soo qor, laakiin hal erey keliya maanta o dhan ha ku soo celcelinin. Walaalka ugu horreeyaan codkii sii dayn doonaa insha Allahu tacaala.
Horta waxaa waaye Cali Wajiis bulshada Soomaaliyeed intuu kaga jiraa waaye. Marka sheekh haddii lagu dhahaa ummadoo dhan aad sheekh u tahay, macallin haddii lagu dhahana ummadoo dhan aad macallin u tahay. Marka taas horta inuu ogaado waaye. Midda kale, shalay waxaa la rabay markii Deni dowlad dhisan, system dhisan uu duulaan ku ahaa, Xamray kusoo dhaweynayeen. Shalay waa la sahnay moo. Marka shalay dowlad dhisan, nidaam dhisan oo hataa 2 sano oo ninka uu ku darsaday oo ka noqday, hataa war nidaamkan iyo systemkan waqti hala siiyo, hadduu nin kala yimaado kow ebir ha laga soo bilaabo waaye. War hadda tan socoto bal waqti hala geliyo lama dhihine. Daniya waxaa la yidhi ilaa waa ilaa. Muxuu markaasi u dhihi waayey war teendadan ku ordaysiin ma ahane, war meeshaanaa sahane, ninkan hadda uu la amri waaye, sida hadda asaga uu qiil ugu bixinayo. Shalay madaxweynaha joogay muxuu qiil ugu bixin waaye? Dani shalay waa qaldanaaye, muxuu qaladkiisa shalay uu u sheegi waaye? Maanta leen waxbaa la dhihi lahaa. Marka waxaan leeyahay Sheekh Cali Wajiis, Dani shalay wuxuu soo samaynayay raalli aad ku ahayd, maantana inaad raalli ku noqotid ayaa kula quman. Haddii kale waxay noqonaysaa in adiga wadid inaad macnaha afaara qabiil ama qabyaalada adi a kugu jirta, ileen far baad qof aad ku taagtay, inta kale aday kugu gudan yihiin. Taasaan leeyahay, kasii fogaan maayo. Midda kale waxaan rabaa, Xasan madaxweyne miyaa mise madaxweynihii hore waaye? Aniga waxaan aaminsanahay Xasan Inuusan madaxweyne Soomaaliya hadda nawdan aan joogno uusan ahayn. Sabab waxaa aga dhigayaa, Xasan dastuur aa lagu doortay. Dastuurkan dad baa soo waqti iyo nidaam iyo qarash iyo maskax iyo dhiig usoo daadiyey. Asaga saasuu ku imaaday, laba jeer uu ku imaaday, dastuurkan uu kusoo galay. Dastuurka uu u dhaartayna waxay ahayd federalism uu u dhaartay, dowlad federaal ku dhaartay inuu yahay. Dhaartiisa gadaal ha loo raaco. Haddii uu ka baxay dowladda uu u dhaartay oo Soomaali, inkastoo Xasan aan Soomaali dooran lahayno, xildhibaanada naftooda dad qasban ay ahaayeeno, laakiin ha ahaatee federalism ayaa lagu heshiiyey, federalism ku dhaartay. Hadduu federalismkii asaga uu iska dhaafay, mid asaga uu soo qorqortay uu rabo inuu ummadda ku maamulo, taa ma soconayso. Sababta tahay, tusaale yar haddaan soo qaato, diintii Towreed maxaa loo nasaqay? Ilaan intii rabaanay ka qaateen, intii kalena waa iska dhaafeen, waa la nasaqay. Marka Xasan marka wixiisa ma asaa iskale. Midda kale waxaa waaye, Islaam baa lagu meheriyey, diinta Islaamkaad ku mehersatay. Haddaad diinta Islaamka aad ka bahdid, islaamtaas maba qabtidba, marka mana kusoo noqon kartid. Haddana Xasan 1000 jeeruu galay treason, wax kaloo daawo male, inuu maxkamad lasoo taago waay. Halna hoogaa waxbuu ka heli lahaa, hal meel haddii uu samayn lahaa, fastigii hadduu dhisi lahaa maxkamad dastuuri ah, waa dhaxal Soomaalida oo macnaha saddex qof bay kala ilaalin lahayd. Dastuurkii way ilaalin lahayd, dowladnimadina waa ilaalin lahayd, shacabkiina waa ilaalin lahayd. Maxkamad dastuuri asagoo maxkamad caalami ah asoo dhisin, garsoor caalami ah oo wadanka uu leeyahay asoo dhisin oo ka madax bannaan ee dowladda ka madax bannaan asoo dhisin oo Soomaali ay ku kooban tahay, maanta wuxuu soo dhoodhoobtay waxaa la dhihi lahaa maxkamaduu geeyey, maxkamadda inuu geeyo, maxkamadda unbaa la dhihi lahaa, sidii ileen Kenya hadda ka hor ka dhacday oo kale. Waa Kenya way dhisan tahay maxkamadaasi. Haddii laisqabsado, dowladda shacabka isqabsadaan, iyadaa kala saare. Laba hogaamiye hadday isqabsadaan, iyadaa kala saare. Laba doorasho hadday ku muranto, iyadaa kala saare. Laakiin waxaan anaa wadanaa hadday tahay, Aydiid saasuu ku bahay, Cali Mahdi sidii ku bahay. Laakiin waxaa jirto kelmad uu dhahay Ali Mahdi. Ali Mahdi kelmaduu dhahay maanta Soomaali ha ogaato. Ali Mahdi waxaa laga hayaa anigii iyo Aydiid oo is haysano, dadkeena Hawiye ayagaana dilaynuu dhahay. Aydiidna way qaban kareen, anna way qaban kareen, anna garab ay siiyeen, Aydiidna garay siiyeen. Hadda Xasan tii ku socdaa, Hawiyena saas waaye. Ninkiisa ma dhihi karo waa gardaranta oo ka joog ma dhihi karo. Ninkaas ayaa dardaarta u dhaafa. Aad baan kuu salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Doodda way noo furan tahay. Marka qofka raba inuu, ma arkayse, telefoonka soo qabsado, WhatsAppka uu furay, ballantii si aan u oofinno. Madaxweynaha Soomaaliya ma waxaan dhahnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya miyaan dhahnaa mise madaxweynaha hadda jooga? Maxaan ku tilmaannaa Xasan Sheekh Maxamuud? Walaal baa qadka ku jira. Alow.
Asalaamu calaykum.
Isku day codkaaga in telefoonka aad u dhowaatid, korna aad u qaadid. Soo dhowow. Maxaan ugu yeeraynaa Xasan Sheekh Maxamuud hadda?
Yow, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne horta markii la dooranayo.
Codkaaga aad u liitaa aniga sidaan qiyaasayo. Waxaan rabaa sameecadda inaad iska saartid ama iska xirtid, dhegta inaad telefoonka saaratid oo hadashid sida wiilkii hadda.
Miyay maqashaa hadda?
Soo dhowow.
Iyahow, waxaan u arkaa inkastoo sifadii hore lagu doortay ay musuq maasuq iyo wax shacabku raalli ka ahay aysan ahayn, laakiin waxaan u arkaa doorashada, macnaha qaabka hadda dastuurku u bedelay iyo maamuladii oo qaadacay, waxaan u arkaa inay tahay madaxweyne Bilowgii doorashadiisii ama sanadkii labaad oo weli bilooyinka dhiman yihiin fashilmay oo aan lagu haleyn karin xilka dalka u sarreeyo, sida mar dhow dhici doonta oo qabanqaabadeeda ay socotana Soomaalidu ay isugu imaan doonto shirweyne hadday maamul goboleedyada noqon lahaayeen.
Shirkaa noo dambeeyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne maan dhahnaa mise madaxweynihii hore maxaan dhahnaa?
Hadday siyaasiyiin. Maya, waxaan ugu yeeraynaa madaxweynihii horeaan ugu yeeraynaa.
Sababta madaxweynihii hore aan ugugu yeerayna maxay tahay sababee?
Ma dhihi karno waa ka mid ah in dastuurkii lagu doortay uu burburiyey, maadaama uusan asaga dastuurkii lagu doortay maantadan aan kula hadlayo uusan ictiraafsanayn, waxay ka dhigan tahay in wixii Soomaali heshiis ku ahayd ee asaga lagu doortay uu qaadacay. Mar haddii xayndaabkii lagu doortay uu qaadacayna, wuxuu la mid yahay qof shacab ahoo ciyaalka social media iska isticmaalo qaaqlayaasha oo kale uu la mid yahay. Ma ahan halkii lagu doortay iyo wixii lagu doortaba hadduu marka gudbo madaxweynenimo cidna uma aqoonsana sharcigaas.
Puntland ma ku saxan tahay marka inay dhahdo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Puntland ma ku saxan tahay inay dhahdo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay dhahdo ma ku saxan tahay?
Puntland way ku saxan tahay, maxaa yeelay dastuurka hadda ee Xasanba lagu doortay yay ictiraafsan tahay, ayada iyo maamul goboleedyada hadda aamusan oo qaarkood soo bixi doono waxay qabaan bannaanka keeni doono, laakiin weli hadda aamusan. Dhammaan wax ku raacsan oo maamul goboleed ah oo hadda bannaanka soo istaagay oo dhahay waa taageersanahay ma jirto. Puntland way ku saxan tahay. Markii horena Puntland laftirkeedu waxay ku khaldaneed waxay ahayd doorashadii asaga ay soo saartay way ku khaldaneed. Ka sokow haddana waxa waaye hadday wixii lagu doortay ka tilaabo wuxuu noqonayaa madaxweyne ma noqonaya, wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore oo Soomaaliya noqonayaa, laakiin qaab dictatornimo ah ku fadhiya kursiga.
Maxaa waajiba marka in la sameeyo markaas?
Waxaa waajib ah in Soomaali ay shir isugu imaado, la wada hadlo maamul goboleedyada, madaxweyneyaashii hore, ra'iisul wasaarayaashii hore, siyaasiyiinta, waxgaradka, ma garanaysaa, laisugu tago meel madal la isugu tago, lagu soo celiyo dastuurkii hore lagu doortay. Hadduu diidana laga tashado oo la sameeyo maaragtay laisku raacs madaxweyne iyo laisku raacsan yahay la sameeyo, Soomaaliyana la badbaadiyo. Saasay marka noqonaysaa.
Laakiin culimmadu waxay leedahay sida Sheekh Cali Wajiis ciddii ka hor timaadda waa in Xasan maxkamadda la soo taagaa, lala dagaalamaa oo la weeraraa, diintaa bannaynaysa. Taana maxaa ka tiri?
Cali Wajiis waa siyaasi, culamo anigu ma aqaani, waa siyaasi. Siyaasadda Soomaaliyana dee haddaan wax qariyo munaafiq baa noqonayaaye. Siyaasadda Soomaaliya waa qabyaalad bay ku dhisan tahay. Odagu waa siyaasi, waana qabyaaladeeyey. Hadda ka hor markuu Xasan godka qodanayay dowladdii ka horreysay oo Marinaayo uu ka qodanayay oo dalka mooryaan caadi oo qabaa'il ah lasoo aruuriyey, ciidamadii xoogga qayb ka mid a shaati qabyaaleed loo geliyey, saraakiishii loo geliyey, Shacali Wajiis kama hadlin, ma dhihin amiirulmu'miniin baa Farmaajo ahaaye, war ninka nidaamkii weli wax bedelay lama haye, inta systemku uu jiro oo ninkaana uu ma garanaysaa nin bedela madaxweyne bedelaya la helo, dalka qaskaa laga daaya ma dhihin. Laakiin maanta ayadoo dowladdii 2 sano u dhiman tahay oo dastuurkii dhammaa Farmaajo xilligaas wuxuuba qof iyo cod buuba karkarinayay, laakiin kan dastuurkii dhammaa oo Soomaaliya heshiiska ku ahayd oo dhan baa lacag la mariyey. Markaasuu uma muuqdee wuxuu taagan yahay maxaa la dhihi jiray hala taageero dowladda. Marka uma arko culamo, waxaan u arkaa nin siyaasi ah oo ina adeerkiis kursiga ku ilaashanayo. Haddee codadna waa laga hayaa odaga oo waxa waaye haddee inuu siyaasi yahay mar hore u cadaystay oo maaragtay oo qabyaalad iyo wax uu dhexgalay. Marka Cali Wajiis aan wax weyn uma arko, adiguna wax weyn inaa hadda ka soo qaadin ma raba, laakiin waxaan rabaa Xasan Sheikh in la falanqeeyo Nidaamka qaabkuu uga booday ninku asagaa madaxweyne ah, asagaa ra'iisul. Wuxuu Farmaajo ku eedeyn jiray, Farmaajo xilka markuu haayay ra'iisul wasaarihii awooddiisii u daayey, wasiiradii ay muuqdeen oo awooddoodii lahaayeen, wixii oo dhanba. Hadda Xasan waa isku koobay, isagaa ra'iisul wasaare ah, isagaa madaxweyne ah, isagaa guddoomiye baarlamaan ah, isagaa wasiir arrimo dibad ah, isagaa arrimo guda ah. Meel walba haddii dibad la aadayo, haddii furin la aadayo, haddii wasaarad shaqo ay qabanayso, wixii dhan ba asagaa isku kooba. Marka waxaa u arkaa nin dictateer ah oo hadda weliba qodobada la ansixinayo hadda oo dastuurka cusub asagu wato ka mid ah in xilka looga qaadi karo keli ah qof iyo cod. Qof iyo codna xilligay dhacaysa wax qoran ma aha, wax Soomaali ku heshiisay ma aha, wax ma garanaysaa waqti loo wada qabtay oo heshiis lagu wada yahay oo qalin lagu xariiqay ma ahan. Waa nin toshana tolanayo inuu 4 sano, 5 sano, 6 sano hadda kadiba sii joogo oo caqligiisu iska dhaadhiciya haddii waddankan waxa waaye dee qof kursigu ninkii isku sii adkeeyo qof iyo cod waa lagu qasban yahay, muddada qaadanaysaa, isagu cimri dheerar buu ka raadinayaa. Laakiin waa nin asaga hadalkiisu ay markhaati isku yihiin oo shalay wuxuu ka hadlaya asaga rabo inuu sameeyo waayo. Marka waxaa loo arkaa nin gudbay oo xadkii dhaafay. Waxaan ku ogeyn Xasan Sheekh qabyaalad iyo musuq maasuq, laakiin dictaateernimo hadduu ku darsado oo horumarkii iyo wixii dowladnimadii la rabay in la qabto oo maaragtay oo magaciiseeyo. Hadda Xasan waxa waaye cidna uma afduubnaanaysa, dalkana xoog kuma haysan kara, shaksi buu ka noqonayaa, waana laga tashanayaa. Dalkaana waxaa lagu wada joogaa waa heshiis, ma ahane meeshan qof dal u xoogi karo oo maaragtay hadda ciidan dhisan oo xoog lagu qabsan kara meeshan ma laha. Heshiis baa lagu wada joogaa, qabaa'il baa la noqday, waa la is aamini waaye, waxbaa la wada qaybsaday. Hadda wixii la wada qaybsaday hadduu nin isu moodo inuu asagu keligiis iska leeyahay, dee ummadda Ilaahay oo dhan dowladda lagu sheegayana Xamar ma ahane, waa gobollada waaye. Dowlad waxay ka dhismataa gobollada. Xamar waa caasimadii, waxa waaye Soomaali dhan baa ku dhan, laakiin dowladdu xubnaheeda kala duwan waxay ka imaadeen hadday wasiiro yihiin matalayaanna gobollay matalayaan. Marka gobolladaasna adigu waxaad ka tahay minority marka laga hadlaya, waa Xasan Sheekh minority buu ka yahay. Marka muu xoogi karo maamul goboleedyadaas, ma xoogi karo. Jubbaland buusan xoogi karin, mana dego, ciddiisu ma degto. Koonfur Galbeed buusan xoogi karin oo ciddiisu ma degto. Galmudug haaf buu ka degaa, waa looga badan yahay. Puntland ma dego, Somalilandna ma dego, Khaatumana ma dego. Marka waxay la mid tahay marka jifo rabta inay dal dhan xoogto, mana taasna suurtagal maaha.
Walaalkaa isagaa aad buu u mahadsan yahay. Stuudiyaha idaacadda wuu noo furan yahay. Walaalayaal, ballantii baan ku joognaa. Qofkii doonaya inuu warramo looma diidaayo, idaacadda way furan tahay. Soomaali su'aasha dhex taallaa maanta waxaa weeye: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaan ugu yeernaa mise waxaan ugu yeernaa madaxweynaha haatan jooga ee Soomaaliya? Maxaan ugu yeeraynaa? Hadhowdii fikradan qabay ha dhihin. Hadda jaanisaad haysataa, aaladda WhatsAppka waad soo wici karaysaa, rag iyo dumar waxay kula tahay waa sheegi kartaa. Waan ogahay maantay idaacadaha Muqdisho inaanay dadka fikradaha sida xorta aanay u oggolayn, xitaa kuwa dalka haddaysan hadli karin Muqdisho jooga, kuwa gobollada inaan telefoonka laga qabanaynin oo la qabiilaynaayo, kuwa dibadda joogaana in la qabiilaynaayo. Walaal baa qadka ku jira, jaanis baan siin doonnaa. Soo dhowow Xasan Sheekh.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Xasan Sheekh Maxamuud maxaan ugu yeeri karnaa? Madaxweynihii hore miyaan leennahay mise madaxweynaha maanta joogaa?
Madaxweynaha maanta jooga ma ee madaxweynihii hore wey.
Maxaan ku sabab?
Waana qodobeynayaa.
Qodbee haye, ku soco.
Waxaanu ku qodobeynayaa joy dastuurkii loo dhiibay oo asiga ku imaaday oo ka booday, ma fahamta?
Hadalkaaga isdaba dhigo anoonan waxba kuu jiibinin.
Waa nin Haa, nin oo weyslaan tukaday waa, ma fahamta? Weyslaan nin tukaday waa, ma fahamta? Marka saaxib, madaxweynihii hore wa taasaan u haya, aniga wax kale uma hayo.
Waayo, laakiin madaxweynihii hore waa qodbaynaa baa tiri. Maxaad ku qodbaysay oo dadka u sheegtay? Sidee buu madaxweynihii hore ku noqday?
Waxaan ku khudbeeyey shalay muxuu ku imaaday asaga? Soo kuma imaanin dastuur oo wada ogol ah, inkastoo xoog ku imaaday, lacag iyo hanjabaad uu ku imaaday, laakiin dastuur soo kuma imaanin. Dastuurkii uu ku imaaday shalay asaga sooma dhehaynin Farmaajo shaati la eg uu tolanaya. Okay, asagana maanta wuxuu tashtay surwaal iyo shaati costume oo like meeloo ka soconayna male, waa madaxweyneyo, saasaan ku khudbaynaya.
Waay, laakiin culimmadii waxay leeyihiin lagama hor imaan karo hadduu dastuur bedele, hadduu kaleba waa madaxweyne sharci ah, waa in la weeraraa ciddii ka hor timaado.
Culimo Culimo wax la dhahaya ma jiraan. Culimo Sheekh Cali Wajiis culimo maaha, waa siyaasi. Shaati qabiil, shaati qabiiluna wataa. Oo ma dhihi karo culimo, ma dhihi karo. Culimada rabbaaniyiinta ma ka hadleen? Waa maya. Waa culimo ma dhihi karno, waa siyaasi.
Laakiin Shaati qabiilaa dhahday, laakiin Sheekh Cali Wajiis isagaaba dhahay qabyaaladda waa inaan iska dayna haddaynu nahay Soomaali.
Shaati qabiil wata. Maxaa iska daya qabyaalad? Maxuu daynaa? Shalay markay godadka qodanayeen muxuu uga hadli waay? Maanta muxuu uga hadli? Shalay markay godadka qodanayeen oo Farmaajo oo joogay kursiga muxuu uga hadli waayey oo maanta uga hadli? Maxay ku tusaysaa? Waa qabyaalad. Waddankaasna qabyaalad saaxiib meel oo meel ku tagaya male. Qabiil qabiil qabsan karana male, qabiil qabiil oo ka hortagi karana male.
Laakiin wuxuu yidhi diintu waxay faraysaa in la weeraro ciddii ka hor timaadda.
Teenadaanoo balnaa teenadaanoo balnaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda laysanka haystuu yidhi.
Leesan ma haysto, iyo leesan ka haystaa? Ma Koonfur Galbeed oo ka haystaa? Ma Jubbaland oo ka haystaa? Intoo ka haystaa? Ma Puntland oo ka haystaa? Intoo ka haystaa? Meesha ka haysta miyay sheegi kartaa?
Baarlamanka ayaan ka haystaa buu ku yidhi, oo kuwaasoo dhan macnihii laga keenay.
Warniyow, war niman oo ammaanlayn oo maskaxda loogu wada hayo waa nimankaas. Niman lacag la siiyo oo ammaanlayna lagu hayo waa kuwaas. Baarlamaan ma dhihi karo. Dhibkan iyo shidadan ayaa u keenay waddanka. Ilaahay anaga wada qabtaan kulligooda, Ilaahay anaga wada qabtaan. Ramadaana lagu jiraa, aakhir Ramadaana lagu jiraa.
Marka hadda madaxweyne hadda Xasan Sheekh Maxamuud shacabka Soomaaliyeed ma waxay ugu yeerayaan madaxweynaha dowladda federaalka may dhahayaan, mise madaxweynaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ay dhaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay dhahayaan? Soomaaliya hadda federaal miya mise waa jamhuuriyad caadi ah? Maxay tahay Soomaaliya?
Macalinkow, federaal ma dhihi karno, federaal ma la dhihi karo, madaxweynihii hore waay.
Maya, isaga madaxweynihii hore hadduu yahay, Soomaaliyada maanta maxaan ugu yeernaa marka? Soomaaliyada federaal maan dhahnaa mise madaxtooyaan dhahnaa? Taitlka aan siinayna madaxtooyada.
Maya, madaxweynaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya waay, madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Marka federaalkii meesha wuu ka baxay soomaan?
Meesha waa ka baxay federaal filinkiisa eeyaa cunay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Labadaas su'aalood dadka macnaha way saaran tahay inaan u kala bayaanino. Waa fiiri, Soomaaliya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waay. Laba su'aal waay su'aalaha iska fiiri. Soomaaliya maantay haddii la yidhi federaalismka waa laga guuray, Soomaaliyada madaxtooyada maanta Xamar ma waxaan ugu yeernaa Jamhuuriyadda Madaxtooyada Soomaaliya miyaan dhahnaa mise Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyaan dhahnaa? Federaal iyo madaxtooyo labadaasi inaan fahamno waa su'aashaas iyada ah way maqan tahay. Tan labaadna, madaxweynihii hore miyaa mise madaxweynaha hadda jooga? Walaal soo dhowow. Halow, halow, halow. Mana maqlaysid miya walaalkay? Laguma maqlaayo, maa hadashid? Halow.
Waa.
Codkaaga aad u liitaa, telefoonkaa ka fogtaa malaha. Halow, halow.
Iga gogo'aya miya?
Walaalkaa isaga ma arkaysa, codkiisu waa hooseeya. Dadkana soo wacaya, codkaaga waa inuu korreeyaa si lagu maqli karo. Hadalkana isdaba dhigtaa bikaas wakhtigaaga waa qaali, keenana waa qaali. Waaya, su'aasha koowaad waa kuu sheegay, madaxtooyada federaalka miyaan dhahnaa mise waxaan dhahnaa ma arkayse Jamhuuriyadda Federaalka? Kow. Midda labaad, ma waxaan dhahnaa tan labaad madaxweynihii hore ee Soomaaliya miyaan dhahnaa mise madaxweynaha maanta jooga ee Soomaaliyaan dhahnaa? Xasan Sheekh Maxamuud taytalka uu qaadanayo waa maxay? Maxnii su'aashaas iyada ah Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa in ay meel cad oo iga soo haraan, maadaama baraha bulshada aan ku wada jirno. Taytalka madaxtooyada aan siinayno iyo taytalka Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadanayo waa maxay? Ilaan Puntland wayba hadashay, iyadu way caddaysatay, waxay dhahday dastuurkii haddii uu jabiyey oo wixii lagu heshiiyey uu ka baxay, annagu uma naqaanay dheheen ee madaxweyne, kaarkii waa kala noqonnay Xasan Sheekh Maxamuud. Waaye marka shacabkaan dhex dhigaynaa, Xasan madaxtinimadiisii ma arkayse macnihii weli ma taagan tahay, mise ma arkayse macnihii waa uu dhacay oo madaxweynihii hore oo Soomaaliya ayuu noqonayaa Xasan Sheekh Maxamuud? Soomaalidu waxay jecel yihiin inta badan inay fikir dhiibtaan. Waan arkay dad fara badan marka aanan live ku jirin wuxuu rabaa qofka inuu isoo waco, uu fikraddiisa ii sheego, saasaan aaminsanahay, saasaan aaminsanahay, saasaan aaminsanahay inuu idhaho. Taasi waxaa ka wanaagsan hadda fagaarihiyaa joogtaa oo aad ku gaarsiin kartid kumannaan kun hadhowdii, oo ilaan muuqaallada waa la daawanayaa shanta qaaradood. Marka ra'yigaaga hadda dhiibo, ra'yigaaga hadda wuxuu kula yahay dhiibo. Sirdoonka soo wacayo live aan ku jiraaya, la soco. Dadka caadigaan hadda u qaybinayaa codadka. Stuudiya toosuu u rakiban yahay, connected to the air waay macallinka lugeeya kow SMC. Marka su'aashaasi haddii ma arkayse macnihii hadhowdii luuqaadan ay ugu soo weydiin rabtid, hadda jaanis waa haystaa, waa soo wactami kartaa WhatsAppka. Maxaad ugu yeertay Xasan Sheekh Maxamuud muwaadin Soomaaliyeedow? Shacabka Soomaaliyeedow, Hawiyow, Xasan Sheekh Maxamuud maxaad ugu yeeraysaan? Madaxweynihii hore mise madaxweynaha hadda jooga? Daaroodow, Xasan Sheekh Maxamuud maxaad ugu yeeraysaan? Ma madaxweynihii hore Soomaaliya mise madaxweynaha hadda jooga? Digil awmiriflow, commentiga xataa waa inaad soo dhiibtaan ama faallada. Digil awmiriflow, ma madaxweynihii hore Soomaaliya ayaad ugu yeeraysaan Xasan Sheekh Maxamuud mise madaxweynaha hadda jooga? Dirow ama diray, madaxweynihii hore Soomaaliya miyaad ugu yeeraysaan Xasan Sheekh Maxamuud mise madaxweynaha hadda jooga? Sheegow iyo dadkii laga xidhay Danwadaag, madaxweynihii hore Soomaaliya miyaad ugu yeeraysaan Xasan Sheekh Maxamuud mise madaxweynaha hadda jooga? Marka waxaan rabaa in sabuuraddana lagu soo qoro, ma arkayse fikradiidana kollay qaar way dhiibteen, aad dhiibataan si macnihii kiiskan madaxtinimada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud taytalkiisa meel aan u saarno. Waxaan rajaynayaa walaal baa mar kalena soo wacay, hadduu codkiis gaabay oo ku daminaya automatic. Halow.
Calaykum.
Codkaaga wuu liitaa eed sabeecadda miyaad igala hadlaysaa mise dhegaha igala hadlaysaa?
May, telefoonkan kaala hadlaya macalin, ma lay maqlaa?
Sida hadda aa u hadlaysa waa ku maqlaayaa. Xasan Sheekh Maxamuud taytalka ama ciwaanka la siinaayo waa maxay? Jagada hadda uu hayo ma madaxweynihii hore mise madaxweynaha hadda jira?
Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sababtuna waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud meeshiis kama u imaano, dastuur baa lagu doortay. Soomaali baa maaragtay wax ay maaragtay u odaysay oo ay heshiis ku ahayd ayaa horta lagu doortay, meeshiis kama uusan imaanin. Marka wixii lagu heshiiyey ee maaragtay Soomaali heshiiska ay ku ahayd isagana lagu doortay uu meesha ku yimid. De hadduu diiday oo uu laalay, cidna loo joojin maayo uu yidhi, de isagana madaxweyne ma aha, noo ma aha madaxweyne, sababtoo ah khasab kuma uusan noqonoo meesha cod buu ku yimid, soo maaha? Wixii hadduu laalay isaguna madaxweyne ma aha. Annagu maaragtay sidaasaan qabnaa Soomaali haddaan nahay, shacabka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed waa dhegaysanay, laakiin xataa ma arkaysa macnihii Soomaalidu waa may iyo maxaa shan qabiil waay. Ma arkaysa ma sheegi karna maanta qabiil qabiil hebel haddaan nahay Xasan madaxweyne nooma ah ama madaxweynuu noo yahay. Maxaan sheegnaa maanta? Shacabka maxay sheegayaan? Ilaan annagu codkii shacabkiiyaana inaan baahayna bas.
Annagu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u naqaanaa madaxweynihii hore. Madaxweyne Xasan Sheekh yaanan dhihin, yaanan khaldamin, madaxweyne hore weeye, ma garatay?
Waayahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Codka dadkaan dhegaysan doonnaa insha Allah. Abwaanad Soomaaliyeed ayaa qadka ku jirta. Ee soo dhowow. Xasan jagada maanta uu haayo waa maxay 18 bilood kadib?
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Abwaan, qarraca kaa yeeraysa. Waxaan rabnaa inaad ma arkaysa macnihii codkaaga kor aa u qaadid. Jagada Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu hayaa waa maxay? Ma madaxweynihii hore miyaa mise madaxweynaha hadda jira ee Soomaaliya?
Horta intaanan ka jawaabin, hadda codkayga soo yahay?
Nadiifa lagu maqlayaa, ku soco.
Walaal, horta madaxweyne ummad hadday madaxweyne oy leedahay, waxaa loogu magacaabo madaxweyne inuu ummadda u yahay. Waxa madaxweyne loogu yeerana waa inuu systemka meesha ka jiro oo ku socdo, ma ahan inuu jaabkiisa kala baxo.
Ku soco.
Hadduu jaabkiisa kala baxo oo nidaamka kale iyo wuxuu asigii jecel yahay naftiisa la yimaado, ninkaas madaxweyne ma aha, waa dictator, waana hogaamiye hore. Madaxweyne hore xataa uma qalmeen ninkan, waa dictator hore. Hadda dictatornimo haddana u socdo, mana aha madaxweyne Soomaalina uma aha. Ciday uu u yahay hadda shalay Al-Shabaab waa kaasaa balca waa ugu soo qabsa, caawa madaxtooyadii ay u hoyanayaan. Madaxweynaha nuuce waa nuuce.
Waaya.
Adeer, madaxweyne ma aha,
Sababee sababta Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore aad u leedahay, sabab lagu qanci karo ummadda Soomaaliyeed u sheeg.
Sababta lagu qanci karo waxay tahay, qofka markii shalay la dooranayo waxaa lagu doortay si oo maxay ahayd ummad Soomaaliyeed oo xildhibaano ay soo xusheen oo meel walba ka soona doortay. Si kastaba ha ku doorteen, haddii xildhibaanadii doorteen ayagoo xataa iska dhaaf afti dadweyne iyo xildhibaano wax joogo, jeebkiisa wuxuu kala baxay. Nin ku socda madaxweyne ma istaahilo. Waxaa aniga rabaan samaynaya, ummaddana waa dabaroga. Madaxweynaha laygu yeero ma shaqaynayso.
Laakiin culimmada Soomaaliyeed culimmadii Soomaaliyeed baa hadashay, waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne xalaalan tayiban, lagama hor imaan karo, ciddii ka hor timaadana waa in la weeraraa, sida Sheekh Cali Wajiis.
Nin Al-Shabaab la shiray soo madaxweyne ku yahay. Aadan oo horta nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, asagaa ku dayasho mudan, wuxuu dhahay maalinta aakhira zamanka waxaa imaan doonuu dhahay, sayati fi aakhira ummatii uu dhahay, maalin waxaa imaan doonta yuqawina fiihi alamiin wa yukadibu fiihi alaamin. Maalin halka aaminkana kadaab waa la dhihi doono, halka runsheegana kadaab la dhihi doono, halka beenlowgana run waa la dhihi doono. Waqtigiyaa lagu jira culammada la sheegaayo ma sheegay Sheekh Mustafe, ma sheega Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, ma sheegay Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cali, Sheekh Abuukar Xasan Maalin, Sheekh Dirir, culummadaas ma sheegeen? Mase waxaa la sheegaya kuwa filada ku jira ee la ilaaliyo oo magaca culummada baada ku haysta? Anaa culummada u gafaynin.
Marka waxaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud Marka waxaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud lama addeeci karo, ballantiiu ka baxay wixii lagu doortay miyaa?
Culummada Ilaahay ma u gafaayo, laakiin waxaa fiican.
Amiirulmu'miniin ma ahan.
Lama adeeci karo. Qof kastoo munkar aragtana waa inay afka iyo gacanta iyo waxay ku rudi karta inay ku rudisaa ummadda danteeda. Ninkii ka hor yimaada madaxweyne uma aha. Dantaa ummaddaa lagu wada joogay. Hadduu ummadda waxay wada ogoshahay oo asaga ka tillaabsado, madaxweyne ma noqon karo. Systemkii uu jibiyey, xeerkii yiilina wuu ka tillaabsaday, saa darteed madaxweyne uma aha.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay abwaanadaasi Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysa, stuudiyaha wareega. Inta hadda meeshaan ka hadashay ilaa iyo saddex qofood, afar qofood ku dhowaad, waxay tilmaameen in Xasan Sheekh Maxamuud uusan ahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed hadda ee uu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Shacabkan annagu sooma qasbinin, iyaga ayaa ma arkayse soo wactamay, fakarkoodana way dhiibteen. Waxaana hubaa inaysan isku qabiil ahayn, ay kala qabiil yihiin. Haddaba dadweynaha Soomaaliyeed oo stuudiyaha si toosa ugu taxan ee daawanaya haatan, idinkana waxaa laydinka rabaa bal ma arkaysa macnihii ra'yigiinni inaad faallo qoraalka aad ku cabbirtaan. Baraha bulshada aad buu u awood badan yahay. Waxaa weeye ma arkayse dunida dawlado ayaa lagu dumiyaa, dawladana waa lagu difaacaa. Turki baa u dambaysay. Waxaan rabaa inaan idin weyddiinno, Xasan Sheekh Maxamuud maxaa loogu yeerayaa? Ciwaanka loogu yeerayo dadka qoraallada sameeya ee ra'yadooda ka dhiibanaya ee ma arkayse kommentiyada meesha la yidhaahdo, Xasan taytalka uu wataa waa maxay? Inta qof uu ka soo wactamaayo waxaa weeye, waxaan idin weyddiinaynaa Xasan Sheekh Maxamuud taytalka maanta uu leeyahay waa maxay? Ma waxaan dhahnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mise waxaan dhahnaa madaxweynaha haatan jooga Soomaaliya? Maxaan ugu yeernaa? Se federaal ma jiraa mise federaal waa laga gudbay? Walaal ayaa qadka ku jira, jaanis aan siin doonnaa. Soo dhowow, maxaad ku daraysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si fiican ma lai maqlaa, macalin?
Waa lagu maqlayaa, maasha Allah.
Ka salaam ya rikaana.
Salaamullahi eritayna.
Xala maraan damcana ra'yi ka duubto markuu Yuusuf hadlahayay.
Oday Yuusuf ahaa hadlaayay, wuxuu yidhi waan qoslay, waxaan ku qoslay waxay ahay Soomaalida waxay tidhaahaa haddii gabadha waxaa la yidhi hadda ka hor nin dadkan oo Soomaalida iyadaa iska dhib badan oo dadka dee kala dadowdo oo qabiilo u kala yeeshee gabadha marka waxaa la yidhi nin dadkan kore oo nasabka isku sheego way isku sheegaane waxay ka nasabsan yihiin ma lahane waa nin guursaday ninkaasaa gabar marka kuwaan la yasa Soomaalidu ay yasto lama yasee dad xunna ma ahane bay guursaday. Markaasay nin yaqaana u yimi, markaase waxay tiri nin yaqaana maalintuu ii yimaado baa la ii yaabaa bay tiri. Marka nin i yaqaano maalintuu ii yimaado baa la ii yaabaa. Marka Xasan waxaa yimid oo la helo oo maxay ahayday si fiican arrimihiisa dhan u sheegay nin yaqaano markii uu intuusa madaxweynenimada iyo madhaaxilka iyo aan waxaa loo saariyey aan loo saarinin ninkan wuxuusa qaadi karin baa loo saariyey, horeyna loogu saariyey, haddana loogu saariyey, wuxuuse astaahilina waa loo saariyey. Madaxweynena ma ahan mana astaahilo. Hadda maanta waxaa rabaa inaan idhaaho nafsiga nin galay nafsiga wuu soo degdegaa. Shalow wuxuu dhahaya Maxamed Cabdilaahi oo Soomaali oo dhan ay u riyaaqsan tahay oo dalkeena isku dubariday oo cadowga nooga hiiliyey baa wuxuu dhahayay naag uusa dhalin buu ka ilmo dhalayaa. Shala wixii loo saariyey oo lala doontay uusa qaadi karin oo maxay gardarrada loo saaray oo nimanka maxay caloosha shaqaystayaasha iyo naagaha aan waxba ku tursanayn ay u saariyeen ayuu maanta garab maray oo yidhi midkaani jeebka ay kala soo baxaan idinku xukumaya Soomaaliya. Ee daa walba wuxuu xukumaya ma jirine, madaxweyne cid uu ahaa ma jirin, bade qasab ku yimid, isagoo qasab iyo xoog ku yimid baa haddana loo cimaamado oo la yidhi kitaab baa lagu mariya, waa lagu cimaamaday. Kiina maanta uu iska tuuray oo meel ku rido, qashinka ku rido, intuu jeebkiisa mid kala soo baxay buu yidhi kanaan idinku xukumaya. Horta ciduu ku xukumaya ma jirto. Naag uusan dhalin, naag uusan qabin oo weliba intuu guursaday uu furay uu haddana xaaraan uusan ku noqonin uusan rajacatu diin buu xaaraan oga ilmo dhalahaya. Maanta jaaniskaasaan la gaadaynay waana ku haynaa, berina mid kaleaan la sugaynaa insha Allah. Isagoo milaaniyo miyay ahayd meeshii hubka looga soo qaadanaya, isagoo hubka looga soo qaatay oo askartii madaxtooyada tuuran yihiin, Xasano ka soo baxaan ku dhahnay baan sugaynaa inkastoo noo hartay ka soo baxaan sugaynaa farxadeena maanta lama koobi karo, ma garatay?
Waay, isaga hadda marka madaxweynihii hore ee Soomaaliya leedahay mise madaxweyne hadda jooga? Jagadiisu waa maxay?
Maya, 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 aniga waxaan ba leeyahay markii horena wuxuusa qaadi karin baa loo saaray, madaxweyne ma ahayn oo wuxuu ahaa wax iska beenbeena meel la soo qotomiyey. Haddana wixii lagu qotomiyeyna uu iska tuuray. Madaxweyne ma ahan, horeyna madaxweyne uma ahayn, haddana ma ahan, mana doonayno. Qasab buu nagu haystaa, hana dhaafo waddanka, ha noo dhaafo. Madaxweyne la'aan inuu noo aada waddanka ayaa rabnaa intuu asaga noo joogi lahaa. Ninkii addoonta u sujuudayay nama xukumi karo, ninka beenta noo sheegaya masaajidada ka sheegaya nama xukumi karo. Ninkii madaxweynahan jeclayn xabadda inta u qaatay qoriga oga saaray, ilaa xoog buu ku yimid meesha, xooggana oga saaray, ma doonayno. Soomaali awalba ma rabin, mana rabno, hana dhaafo. Madaxweynena ma ahan, mana ahan, mana ahan, mana ahan leenaha. Naag uusu intuu guursaday uu furay saddexdii dalqadood ay ga dhammaadeen ayuu haddana xaaraan ku haystaa, gurigaasu xaaraan ku jooga. Saasaan leenahay, Soomaali ha ogaato shalay nin.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada ah, ra'yigeedu waan dhegaysannay, way mahadsan tahay. Madaxweynihii horey dhahday dulucda. Walaal baa qadka ku jira, hadduuna maqlaayo jaanisaan siin doonnaa. Soomaaliya soo dhowow.
Alo, asalaamu calaykum macalin.
Wacalaykum salaam. Codkaaga kor u qaad. Madaxweynihii hore miya mise madaxweynaha hadda jooga waa Xasan Sheekh? Jagada uu haysta maanta waa maxay?
Macalin, horta markan ka horeysi ka salaamay. Marka lamaad Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Soomaaliyeed ma egeg saacadun waa tala roog. Sababtana wayb waa
Hadalkaaga isdaba dhig.
Sababta wayb waa Xasan Sheekh Maxamuud dastuura laka dooradii wal Soomaali heliiskeeta laka dooradii shalay maayna hoog maka koyna xukunka. Marka saas daraadiye maadaama meel raay walaa laka dooradii isukubahi madaxweyne Soomaaliyeed ma wayba kale may faday inaan taan ku hambalyeeyo Puntland oo meel raaysan ka horeeyay tiyaartii maamulkan ka horeeyo meel raay eri Xasan Sheekh Maxamuud man aqoonsanini madaxweyne Soomaaliyeed maana kasaan ereen maylan yan mayba meel raaysa ku rajeeyay in saas oo kale wadadaas yarata sababtoo meelantange wal wada meel raa heliisa laka wada rogo maayna qof la haysado kormale Xasan Sheekh Maxamuud dictatoriyad iyo meel raayis walna nin roogne maanaa dalka ka xukuma fadahaaya. Marka Lafta Gareenna way balle hajidka Siciid Cabdulaahi Deni usmari mar Xasan Sheekh Maxamuud waa ini macnaha lan aqoonsado madaxweynihii hore ee Soomaaliya ilaa uu ku naqdo wali usalaka doonadii usmanaa dibaanka naqdo mafaacnay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah stuudiyaha Southern Media Corporation ra'yigiis ka dhiibanaya. Ra'yiga uu furan yahay weli ilaa iyo hadda dhowrka qofood ee hadlay ma hayno. Meeshaan mucaarad iyo muxaafid buu u furan yahay. Qof dhahaaya madaxweynaha hadda jooga ee Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda ma hayno. Waaya, waanu sugi doonnaa inta aan hawada ku jirno dadka ma arkaysa ra'yigooda raba inay dhiibtaan. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore miya mise madaxweynaha hadda jooga Soomaaliya? Hadduu yahay madaxweynaha hadda jooga, sababtee buu ku yahay? Sababee? Hadduu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sababta uu ku noqday sababee? Intaba waxaa lagaa rabaa in fakarkaaga aa ka dhiibatid. Walaal baa qadka ku jira. Halow, halow.
Salaamaya macalin.
Waa kaa qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud jagada hadda Soomaaliya ee ugu yeedhi kadhaa waa maxay?
Xasan Sheekh Maxamuud weli waa madaxweynihii Soomaaliya, isagii dee dunidu aqoonsan tahay, unless wax kale lasoo dhisa mooye. Laakiin in the meantime he is the president of Somalia, aniga isaan aaminsanahay.
Waayo, qofkii ugu horreeyaa taa idaacadda soo waxtamay. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Soomaaliya hadda adduunyada aqoonsan tahay. Soomaalida ma aqoonsana miyaa marka? Mise Soomaalida xataa macnihii isagaa madaxweyne waa macnahaagu waa sidaas?
Hadde still isagaa kursiga joogayna, cause Garowga gogashii lama dhigin, Qaramada Midoobay may odhan dowladdii Soomaaliya way burburtay. Still ma hayno macnaha communique oo in ninkan jagada laga tuuray.
Laakiin Puntland waxay dhahday annagu madaxweyne Soomaaliyeed uma aqoonsanin, waayo dastuurkii uu jebiyey ee isaga uu ku dhaartay. Marka madaxweynihii hore ayaan u naqaanaa bay dheheen. Soo qayb ka mid maan macnihii golihii wadatashiga qaran Puntland oo macnihii ay tiri ma ogolin?
Yes, but laakiin in order to change that, saasaa ku bedeshid, waa inay adduunyadu ku siisaa the green light. Somaliland ba they've been saying 33 years.
Waxyar codkaaga inuu gaaban yahaad moodaa, ku soco.
Ah, was ma gaabna macalin, war ilaa Puntland green lightka la siiyo oo gogol dhigto amba wax dawladu eeg lasoo dhiso, dee markaa unbaa la odhan karaa madaxweynihii hore, laakiin hadda in the meantime waa madaxweynihii Soomaaliya.
Laakiin dadku waxay leeyihiin mar dastuurkii hadduu jebiyey, shacabka meeshaan ka hadlay qaar, madaxweynihii hore uu noqday, ma ahan madaxweyne hadda jooga, waayo wixii uu lagu doortay buu ka booday. Taana maxaa ka leedahay?
Dastuurka wuu jebiyey, yes, laakiin isagu dunida wuxuu ku qancinayaa in gacmaha loo taagay, inay sharci golaha sharci dejinta uu dastuurka bedelay, uu sharci oo gacmaha loo taagay. Isagu saasuu dunida ka gaday, soo maaho? Markay dunida marka ay report garaynayaanna TV-yada kale waa saas bay dhahaan. Golaha shacabka amendment u sameeyey, iyagaa bedelay, saasay dhahayaan.
Laakiin baarlamaanka dastuurka maba bedeli kara, sidaasay ku doodayaan sharci yaqaanada, waayo dastuurkan afti dadweynuhu ku yimaaday, afti dadweyne keliya lagu bedeli karaa. Taana maxaa ka leedahay?
Yaba Soomaaliya corruption bay ku shaqaysaa, soo maha? Dunidu saasay kaa aaminsan tahay, so saasaa loola shaqeeya.
Laakiin corruption wadamo badan oo caalamkaana ku dhaqmaa, laakiin waxyaabo lagama gudbaanaya, waxyaabo laga gudbaa jira. Haddii afti ay ku timaaday, afti baa lagu celin karaa. Adduunka o dhan waa sidaas, shaygii afti ku yimaaday afti waa. Turkiya u dambaysay, waddamada Afrikaanka qaar afti waa afti.
Ha, laakiin wadamada kale corruptionka ku shaqeeya dee gacanta ma lagu hayo, innaga gacanta laynagu hayaa, soo maaha?
Waaya, haddii aad soo ururisid marka, adigu hadda waxaad leedahay Soomaaliya waxaa madaxweyne ka ah Xasan Sheekh Maxamuud.
Aniga madaxweynaha la aqoonsan yahay Soomaaliya ay dunidu aqoonsan tahay, dee ani nacayb gaara uma qabo, ani Xasan Sheekh ma taageersanin.
Nacayb kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa sharciyaan ka hadlaynaa bas. Nacayb wax la yidhahda ma jiro, nacayb iska ilow.
Ha.
Ha, in this moment of time, yes, waani waxaan u aqoonsanahay madaxweynaha Soomaaliya, unless aan wax de communique kale ma hayo oo soo baxay, unless Garowe gogosha la dhigo mooye. After Garowe gogosha la dhigo, wixii soo baxa we see.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Wuxuu yidhi waa ka ra'yi duwanahay dadkii meeshaan ka hadlay. Madaxweynaha sharciga aan u aqoonsanahay waa Xasan Sheekh Maxamuud waayuu yidhi hadda ilaa iyo hadda. Dadka qaarkii ee meeshaan ka hadlayna waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii hore. Sabuuraddana dad baa waxay ku soo qoreen madaxweynihii hore weeye. Waay, waxaan rabnaa marka dad badan oo mucaarada iyo dad badan oo muxaafida labadaba in ay Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii ay difaacaan. Kuwa Xasan difaacaya inay hadlaan, ama gacanta ha ka hadlaano ama telefoonka ha ka hadlaano. Kuwa Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne hore yahayna inay sababeeyaan, ay hadlaan. Waxaan rajaynayaa bahasha qabiil inay ka yara tagtay baad mooddaa. Dadka meeshaan ka hadlay hal qabiil ma ahayn, qabiilaadka Soomaaliyeed ayay isugu jireen. Hawiyaa hadlay, Daarood baa hadlay, Digil Miriflaa hadlay, Dir baa hadashay, Danwadaag ma hubo. Kollay iyaguna, ma arkayse, waa kala fikrad sida aan qiyaasaayo. Qaar baa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore aaminsan inuu yahay, qaar waxay aaminsan yihiin madaxweynaha hadda jooga inuu yahay. Waay, waxaan rabnaa marka dadka sharci yaqaanada inaan u dirno su'aasha qaaska aan ku celcelinay ee ah: sharci yaqaanada Soomaaliyeedow, haddii Soomaaliya shalay federaal ay ahayd, dastuurkii la yidhi waa la beddelay, madaxtooyada iyadana taytalka ay qaadanaysaa waa maxay? Oo waxaan dhahaynaa Jamhuuriyadda Madaxtooyada Soomaaliya miyaan dhahnaa, mise waxaan dhahnaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed aan dhahnaa? Haddii federaal aan dhahayno, federaalkii sawtii la laalay oo, ma arkayse, macnihii wadatashigii la dardaray oo Soomaaliya ha kala tagta la yidhi, Soomaaliya toosoo meeshay ahayd Soomaaliya kala toosa in la yidhi baxa, mise waa khaldannahay? Kow, haddii Jamhuuriyadda, ma arkayse, madaxtooyada ay tahayna, madaxtooye marka loo guuraayo, nidaam laga guuraayo, afti dadweynaa looga guuri karaa. Afti dadweyne ma la dhigay Soomaaliya min Raas Casayr ilaa Raas Kambooni? Dastuurkan baarlamaantariga ah ilaan 1960-kiyaa loo codeeyey kowdii. Codayn maan galnay dastuurkii 60-ka, macnihii aftimaa lagu beddelay? Taa iyadana waxaan u diraynaa dadka sharci yaqaanada ah. Halkaasaan ku soo gebagabayn doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Labadaas su'aalood ayaa ku maqan shacabka Soomaaliyeed, aqoon-yahankooda, saraakiishooda, waxgaradkooda, ee ma arkaysa macnihi inta qabiil ay ka kooban yihiin, may iyo maxaa. Waxaan leennahay, maxaad u taqaanaan Xasan Sheekh Maxamuud maantay? Madaxweynihii hore ee Soomaaliyaad u taqaanaan mise madaxweynaha maanta jooga ayaad u taqaanaan? Su'aasha koowaad. Su'aasha labaad waxaa weeye, madaxtooyada Soomaaliya maantay ma waxaan ku tilmaannaa Soomaaliya Jamhuuriyadda Madaxtooyada Soomaaliya miyaan dhahnaa, mise Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ayaan dhahnaa? Soomaaliyeed miyaan dhahnaa mise Soomaaliyaan dhahnaa? Iyadana waa su'aal saddexaad. Horta jamhuuriyaddan federaal ha noqoto, madaxtooye ha noqoto, ma Jamhuuriyadda Soomaaliya miyaa mise waa Jamhuuriyadda Soomaaliyeed? Waay, ogow, Soomaaliyeed iyo Soomaali Soomaaliya kale laba waayo. Jamhuuriyadda Soomaaliya haddaad tidhaahdid, Soomaaliya waxay ku kooban tahay 1960-kii inta la aqoonsaday oo ah, ma arkayse, siddeeddii gobol laga soo bilaabo Awdal oo markaasi Waqooyi Galbeed ka tirsanayd, Waqooyi Galbeed, Burco, Majiirtiiniya, Mudug, Hiiraan, Banaadir, Jubbada Sare iyo Jubbada Hoose. Siddeedda gobol Jamhuuriyadda Soomaaliya loo yaqaano, oo maantana gobol gobol dhalay inta la sameeyey la yidhi Awdal xarunteedu ay tahay Baki, Waqooyi Galbeed xarunteedu ay tahay Hargeysa, Togdheer oo xarunteedu ay tahay Burco, Sanaag oo xarunteedu ay tahay Ceeri Gaabo, Sool oo xarunteedu ay tahay Laascaanood, Bari oo xarunteedu ay tahay Boosaaso, Nugaal oo xarunteedu ay tahay Garowe, Mudug oo xarunteedu ay tahay Gaalkacyo, Galguduud oo xarunteedu ay tahay Dhuusamareeb, Hiiraan oo xarunteedu ay tahay Beledweyne, Shabeellada Dhexe oo xarunteedu ay tahay Jawhar, Banaadir oo xarunteedu ay tahay Xamar, Shabeellada Hoose oo xarunteedu ay tahay Marka, Jubbada Hoose oo xarunteedu ay tahay Kismaayo, Jubbada Dhexe oo xarunteedu ay tahay Bu'aale, Baay oo xarunteedu ay tahay Baydhabo, Gedo oo xarunteedu ay tahay Garbahaarey iyo Bakool oo xarunteedu ay tahay Xudur. 18-kaasi gobol oo markii horena siddeed gobol ahayd ayaa horta Soomaaliya loo yaqaanaa. Soomaalidu inay taa fahamto waay. Soomaaliyeed haddii la yidhaahdana waxaa soo gelaya intaan hadda aan kuu sheegay iyo inta deggan shanta qabiil ee Soomaalidu ka kooban, balaas lagu daray gobolladii NFD ee Kenya naga raacay oo aftida loo qaaday, Gaarisa iyo Mandheere ay ku jirto. Waxaa soo raacaya Jabuuti oo ilaa iyo Muluxle iyo Abaq iyo Cali Sabiix iyo Dameer Joog, Lowye Cadde, Jabuuti ay ku jirto. Waxaa soo raacaya Soomaali Galbeed oo 11 gobol hadda ka badan, Diri Dhabe oo ismaamul goboleed gooni ah oo Adhisabo hoos taga, iyo gobolladan Daawe iyo Doollo, Liibaan iyo Afdheer, ilaa iyo ma arkayse Jigjiga, macnihii Hargeelle, kuwaas oo dhan waxaa la isku dhahaa Shiniile, Shabeelle. Waxaa weeye Soomaaliyeed waaye. Marka inaan kala baranno waay. Ma waxaan dhahnaa marka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed miyaan dhahnaa mise Soomaaliyaan dhahnaa? Waa midda ID-ga la isku haystayaa. Waa midda Xasan Sheekh Maxamuud Daraad uu yidhi East African aadaynaa, Soomaaligu isu eg yahay, lama rabo. Isu ekaansho keliya maahan Soomaalinimada. Waa kan Xamse la soo qaaday, Kismaayo ku dhasha la yidhi isagoo 30 jira. Marka yacni meeshaasi Soomaalidu way sahashanaysaa, laakiin waa very danger. Dastuurka 60-kii marka wuxuu ilaaliyey Soomaalida, jinsiga Soomaaliyeed oo 1884-tii Baarliin lagu kala googooyey gumaystihii caddaanka uuna kala qaybiyey si la isugu soo raadiyo. Haddii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed aan la dhihin, qurbaha inta Soomaali ku maqan way dhumaayaan carruuraha. Jinsiga Soomaaliga wuu xaqiijinayaa Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, ama federaal dheh ama madaxtooye dheh, Soomaaliyeed iyo Soomaaliya saasay ku kala duwan tahay. Ogow, waa midda ugu daran. Carruur ma kaa joogtaa shanta qaaradood maanta Soomaaliya haddaad tahay? Farmaajo marka ID card-ka in la qaato wuu rabay. ID card-ka haddii la qaadanaayo East Africa lagu biiraayo, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed uu rabay. Soomaaliga meel walba uu ka yimaado inuu Soomaali yahay, in dawladda Soomaaliyeed ay u doodi karto muwaadin kastoo Soomaaliyeed oo China ku xidhan, baasaboor Shiinees haysta, haddii la dulmiyo, haddii qaxootinimo uu Yurub ku haysto, Switzerland hadduu joogo, hadduu xabsi Ingiriis ku jiro, hadduu Ruushka joogo, hadduu Maraykanka joogo, hadduu ma arkaysa Norway joogo, in dawlad ahaan jinsiga ahaan uula macaamili karo. Maxaa hadda Ukraine iyo Ruushka isku haystaan? Dadkaygii anay awal iga soo jeedeen. Waxaa la isku hayo waa dad iyo dal. Marka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya labadaasna aan kala baranno. Marka su'aalahaasaan idiin dirnay, jawaabahogoo togan haddaad garateenna soo tuura. Waxaan idin leennahay Ramadaanulmubaarak. Inta afurtay Ilaahay ha u barakeeyo, intaan afurin sida annaga hadda aan sugaynana ma arkaysa Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, hanana aqbilo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga miyaa mise waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya? Su'aashaasi ayaa ugu muhiimsan, haddaad garatayna ka soo jawaab, mudane Marwo. Waa mahadsan tahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.